Waxaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe soo gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana safarka ku wehelinayay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya xubno ka tirsan labada gole oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir. Markii uu soo gaaray madaxweynaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxa uu kulamo gaargaara la yeeshay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana howlka shirka maamulka loogu sameynaya Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe uu ka soconayo khudbado ka soo jeediyey waxgarad, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ugu horeeyey Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ah guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Reer Shabeellaha Dhexe waxay diyaar u yihiin inay dadaalkooda sii laba jibaaraan ilaa laga gaarayo dantii lalahay oo aheeday inay helaan ummadda labada gobol maamul ay ku midaysan yihiin. Mudan madaxweyne, dadaalkana insha Allah haddii la raalli ka noqdo waa la sii laba jibaarayaa. Go'aankaasna reer Shabeellaha Dhexe mid meel u yaalla waayey, waxay og yihiin waxa uga maqan maamul ay helaan labada gobol.
Maantana farxaddii ugu weyneyd ayay dhex joogaan. Waxaan rajaynaynaa adigoo taagan inaan halkan ku dhammaystirno howlihiina. Waxay noo marayaan meel qurux badan. Waxaan ku leenahay madaxweyne soo dhawow, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa madashii iyo hawshii oo gunaada insha Allah.
Dawla khudbasiraad laguma dhiso, waxaa lagu dhisay qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiina. Dadkoo qanacsan oo nin walba mas-uul yahay, nin walbana Ilaahay a iimaan uu yeelo. Dowladdaa weyn Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe dawla inay dhistaan waa u baahan yihiin, laakiin khudba sareedka Xamar ka socdo oo hoteelada la geynayo waa ka soo horjeedaa ninka oo wax rabo.
Inta ka socota labada gobol waxaan leeyahay haddaan la midoobin oo aan gacmaha lees qabsan, maxaa la dhihi jiray, wax soconaa ma laha. Sidaad ogtihiina waddanka madasha ayaa maaragtay maamusha madaxweynuhu uu hogaaminayay, madashana kuma jirno annagu, labadan gobol madasha kuma jiraan.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dardaaran adag u diray dadka degan labada gobol, waxaana uu sheegay haddii maamul ay ku midaysan yihiin ay dhistaan caawa inay beri heli doonaan xuquuqda ay leeyihiin maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya.
Dadka labada gobol ee Shabeellada Dhexe Hiiraan ku nool inay horta iyagu isdaaweeyaan, isbogsiiyaan, iyago dhexdooda qof walba keligiis isboogadhayo, walaalkiisna markaa uu boogadhayo. Qofka isaguguu daaweysay wax daaweyn karaa, gacmo daahira wax daahiriya. Adiga markaad cuqdad iyo xasdi iyo xiqdi iyo aad ka baxsan tahay, ka coodabilaysatood, muxuu ahaa, Ilaahay dartiis aad uga timaadid, markaasaad walaalkaa aad waani kartaad, wax u sheegi kartaa. Laakiin markaad waaninaysidba warkaaga hadduu ka dareemaayo nin wixii shalay wada inaad tahay, ma daawoobayo. Shaladana waa 20 sano ka hor ay noqon kartaa, shaladii shalay ahayd oo qoraxdeedu naga dhacdo oo halkan aan wada joognin way noqon kartaa.
Safarkan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu ku yimid magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la filayaa inuu ambaqaad u noqdo shirka maamulka loogu samaynayo gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo noqday diinkii dhaanka loo diray. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, Somali Channel, Jowhar.